Magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayo maamulka SSC, islamarkaana lagu soo dhaweynayo heshiis ay kala seexdeen garabyadii hubaysnaa SSC ee Nugaal iyo Hawd oo maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Cabdirashiid Xuseen Cali, hogaamiyaha SSC, iyo Faysal Falaalug oo iyagoo heshiiskan kala seexday. Waxaana halkan laga akhriyey sidoo kale go'aamadii iyo weliba heshiiska ay wada gaareen.
Waxa weeye xafladani waxay maaragtay qusaysaa waa midnimo. Midnimo waxaan ognahay guud ahaan midnimadu waxa weeye ummaduhu waxa weeye maaragtay ahmiyadda ay u leedahay. Midnimo la'aanna maaragtay inaysan haba yaraatee ummaduhu wax u qabsoomaya haba yaraatee inaysan jirin. Intaa kadib, midnimadu waxa weeye halkan maanta aanu isugu nimid waxaa ka mida in waxa weeye jabhaadkii waxa weeye gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa weeye lagu mideynayo laba garab oo ka mid ah. Labadaa garab oo waxa weeye deegaanka Buuhoodle isugu yimid, kadibna waxa weeye maaragtay isla qaatay in la mideeyo guud ahaan deegaanadeenna dhaqdhaqaaqyada ka jira in la mideeyo, si waxa weeye maaragtay waxa weeye dadka cududiisa iyo maskaxdiisa iyo taladiisa ay mid u noqoto guud ahaan. Marka waxaan leeyahay maaragtay midnimadaasi guud ahaan dadka gobollada SSC ku nool waa in la wada taageeraa, waana waajib inay wada saaran taageeradeeda iyo midnimadaasi in la wada qaato.
Taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2020, waxaa heshiis ku wada gaadhay magaalada Buuhoodle labada garab ee hubaysan ee jamhadda SSC, waxayna ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Lambar 1, haddaannu nahay mas-uuliyiinta jabhadda SSC, waxaannu heshiis buuxa ku galnay in la mideeyo labada garab ee hubaysan. Lambar 2, xoraynta gobollada SSC iyo ka hortegidda maleeshiyaadka Soomaalidiidka ah ee SNM. Lambar 3, midaynta iyo turxaan bixinta shacabka SSC. Lambar 4, tayaynta iyo dhisidda ciidamada SSC. Lambar 5, qaabilaadda iyo soo dhoweynta ciidamada ka soo goosta SNM. Lambar 6, waxaa jabhadda fadhi u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Lambar 7, jabhaddu waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Lambar 8, waxay jabhaddu wada shaqayn dhow la yeelanaysaa maamulada aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxay jabhaddu cod dheer iyo cod gaaban ugu baaqaysaa ummadda reer SSC inay midoobaan. Waxaa warqadan soo wada saaray labada garab ee hubaysan ee jabhadda SSC oo guddoomiyaasha kala ah Faysal Maxamed Xasan Falaalug iyo Cabdirashiid Xuseen Cali.
Saxaafadeedkan aanu qabannay saaka inaad ka soo qayb gashaan oo aad dhegaysataan qodobada tan laydiin soo gudbiyey, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mahadnaq kadib, jamhaddu waxay soo saartay, waad dhegaysanayseen, sagaalkaa qodob. Marka la soo ururiyo nuxurka qodobada tan waa laba qodob waxa ay xambaarsan yihiin ama saddexda. Kow, ummaddan reer SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ganaax baa idinku dhacay. Dabcan waxaan u malaynayaa waa kasabaad la timaadeen, u malayn maayo way tahay. Ganaaxaan cidi idinla qabin oo aan Soomaalida idinla qabin baa idinku dhacay. Marka koowaad, Ilaahay u noqda oo Allaha loo toobad celiye. Marka labaad, bal raadiya ganaaxa kani xaggee idinka yimi. Ganaaxani wuxuu idinka yimi tafaraaruq. Nuxurka qodobada tani waxay yihiin midnimo, ma aha guruubo dana gaara wata. Waxa kani ma aha qof kasta oo abtirsiinyahan ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkiisii iyo dadnimadiisii maanta meeluu kaga warramo ma sheegi karo. Taariikhdii aad lahaydeen iyo ummadda Soomaaliyeed meeshaad kaga jirteenna waad garanaysaan. Arrintaasi waa midnimo la'aan.
Waxay jamhaddani idiin soo jeedinaysaa oo cod dheer iyo mid gaabanba ay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn u soo jeedinaysaa midnimo. Waxay jamhaddani u bandhigaysaa shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay tuurta ku sidato waxa kani inuusan ahayn ee waxgaradka, dhallinyarada, ururada bulshada oo kala duwan, cid walba ay u furan tahay. Waxaanu noqonnay annagu horraanqaadihii baanu nahay midaynta iyo wax iska celinta. Marka naanays kale ha u samaynine, ilma adeerayaal kaalaya, waxgaradow loogu kaalaya oo aynu wax iska celin oo iska saarno waxa dulliga si aynu xaqeenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeenna aynu u helno. Yaan mugdiyo kale laga raadinin, yaan doldolooli iyo daloollo kale laga baadi doonin, yaan abtirsiinyo kale loo samayn. Waxaanu leenahay arrintani waxay u taagan tahay jamhaddani xoraynta iyo midnimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxay u furan tahay cid kasta oo abtirsiinyahaasa oo aaminsan iyo cid kasta oo aaminsan ummadda Soomaaliyeed.
Nimada jahmadaha ku midoobay halkan ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee u midoobay dalkooda iyo dayntooda iyo dadkooda. Qodobka labaad, haddaanu nahay, anaa ku hadlaya afka cuqaasha Buuhoodle gobolka Cayn, waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa xafladda qaadaha iyo quruxda badan, dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii iminka ka soo qayb galay labadaba waa soo dhoweynaya. Qodobka saddexaad, waxaan leeyahay oo dardaaran leeyahay, ninkii martida kala soo dhabarka xeerada kala soo galay wuxuu yidhi xagga u jeesta, xag ma yidhaha waa jiraa. Waxaan leeyahay gobolka Sool, gobolka Cayn, dadka ku nool, ummadda ku noolow, jahmadiinna waddaniga ah iyo maamulkiinna iimaankeeda, iimaankiina siiya oo laabta siiya oo ku soo dhowaada oo soo dhoweeya, saasaan leeyahay. Oo baadicabka iyo meel kale eegga iyo salladaha kale intaynu iska dayno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna aan dhaqanno, oo haddii cadow inagu soo duulana ka dhacsano sidii hore igu duuli jiray. Hadduu nabadgelyo imka qaar baa imika la haystaa, gobolka Sool waa la haystaa, Sanaa kama madhna, Cayn farafarayntu waa ku jirtaa, shalayna weerarkeedaa soconayay. Waxaan leeyahay wixii mar la arkana mar kale waa la arkaa oo sidaa laynagu dayn maaye, aan difaaca si waa aanu xidhanno oo meel ka wada duulo oo ka wada fadal qaadle, aan isku caqli noqonno, isku feker noqonno.
Annagu haddaanu nahay afka dhallinyarada anoo ku hadlaya, annaga waxaana deeqda midnimada Dhulbahante. Somalilandna Buuhoodle kama taliso. Dadkii lahaa dadkan magaalada dhalan baa joogoo ka tegayana, kuwani magaalada u dhasheen ilaa intay doonaan bay joogayaan. Qof kastoo Dhulbahantaana magaaladan wuu dhashay. Qofkii lahaa magaaladan qof baa uma dhalan oo ka tegayaana, ninkani xaq buu leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka yaga iyo jabhadda SSC.
Haddaan ka gudbo, waxaan soo dhowaynayaa oo aan si mugle u soo dhowaynayaa maamulka SSC labada garab ee maanta ku heshiiyey qodobadan sagaalkaa iyo wixii la mid a. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, kulli ahaanna waa soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay, cudud iyo calaf iyo caqli intaba waa ku garab taagannahay. Waxaan uga gudbayaa dadka reer SSC Sool, Sanaag, Cayn, iyagana farriin baan u dirayaa. Waxaan leedahay, anigoo idin salaamayo meel kastaad joogtaan, dalka iyo dibadda, meel kastaad ku nooshihiin adduunka, daraf ilaa min daraf, waxaanu idiin fariintaanu idiin faraynaan idiin farayaa waxay tahay: ha laga qayb qaato midnimada SSC, ha laga qayb qaato.
Waxa weeye waa jamhadda la baxday SSC, waa xoreynta Dhulbahante iyo wixii raaca ee Soomaaliya.
Waxaa weeyaan waa wax loo baahan yahay, sidaasaan ku soo dhaweyna, waa dantayadii nin loogu danayn macnaha ku dansanayo. Taas waa mid. Midna waa iga yaro kaftana, way dambaynaya. Dhulbahante reerka la yidhaha khasaaru maanta qabaa weyn. Waxaa ka dhintay dad 100 malyan ka badan. Xornimuu dadkaasuu dagaalamay, wuu gubaadmay. Basiyaasadii kuwii waxna Talyaani u basaasi jireen, waxna Ingiriis u basaasi jireen, 80 jiran buu dilo kofrilaar ku jiraan. Waad ka warhaysaan, 21 sanood buu dagaalamayay. Dadkii noocaas ahaa basaaska Ingiriis baa maanta doonaya inuu gumaysto. Wax macquula meerta? Wax macquula maaha, wax macquula maaha. Sidaasuu dhacay. Waxaan leenahay war waa ka baxaynaa, waynu ka baxaynaa, aqbali mayno. Calanka Soomaaliya maanta ay xornimada ay haysato waa dagaalkeennii iyo dadkeenni u gaay weeyaan. Waxaanu leenahay oo aan leenahay waxaa weeyaan waa iska toosinaynaa wixii xilliga ahaa haddii alla idmo. Halkaasaan kaga tahay. Halka iga kaftankaa waxaa weeyaan dadka Nugaal jooga, Ceerigaabo jooga, ka jooga Laasacaanood, kan jooga haddii Ilaahay Buuhoodle, ka dhexda ku jira, intaas waa dad isku mid ah. Wax danayna kale leeyahay ma jirtaan. Waa dad isku mid, waa walaalo. Waxaa caddaynaysa inay walaala yihiin. Qofka u baallaya haddii wax gaala, qofka halka jooga wuu ka naxaya. Ka halkaa u baallaya haddii wariga jooga waa laga naxaya, jiirkaas ka naxay. Saa weeye, saas walaal ku yihi. Waxaan soo dhow hadalkii waxaan kaga tegayaa, waa waqtigii baa laaqiimay, waan gaabinaya. Waxaan ku soo gaabinayaa waanu taageeray, waa taageersannahay, waanu nahay, waanu nahay, waanu nahay, waa u dhalanay, waanu nahay, waa ka baxayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan diyaar u ahay inaan dalka wax ka difaaco. Waxaan diyaar u ahay in xornimo aan ku dhintay aanu gumaysi ku dhiman. Ilaahayna waxaan baryayaa, Ilaahay 80 jir baanay, nin iga weyne maanta Buuhood lama joogaan u malaynaya. Isagaan magaalo ahayn baa Buuhood la jooga, isagoo Ingiriisaystaa taagnaa maalintii calanka 60-ka la taagay, dabaaldeggaa ku jiro raggii rasaasta ee baana. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka diidan midnimada Dhulbahante iyo qarannimada Dhulbahante in Ilaahay soo hadeeyo. Hadduu hadaysiba waayana Ilaahay nin dhaafaya. Intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan uga gudbayaa maamullada hareeraha inaga xiga. Waad ogtay waxay inagu qabteen. Maamulna waa la leynayey, maamulna wuxuu bixinayay gacanta iyo waxaa nalagu dilayo Dhulbahante.
De in badan halgamaysana waa mahadsan yihiin meelay joogaanba ee raadinaysay danguud. Danguud baa la raadinaya. Dadka danguud raadinayay in badan waa u mahad celina meelay joogaanba, ama jabhada ahaadeen ama siyaasi kale meel ku maqan ha ahaadeen. Waxaanse idiin sheegayaa horta, inkastoo niyad jab waxoogaa qurba joogtuu ku dhacay, annagu qurba joogtaan ka mid ah, laakiin waxa weeye waxa haddii la wado un waa lagu guuleysanaya marka dambe. SSC-na dee anigu imika kolley anigu dee waxaan qabaa waynu dadaalay, waataynu maamul tu alifkiisa 12-kii waataynu maamul samaysanay. Haddaynu maamul samaysanay, dee maamulkeena magaceena weli ma tirtirmino. Marka qurbaha la joogo qofka reer Khaatumaa loo yaqaanaa, inkasta oo xoogaa inagu dhacay inana aynu raaci weyne, dee madaxdiina inaga yara fashilantay. Haddana anigu imika waxaan ahaa garabkii nabad wax ku raadinta, in nabad wax lagu helo. Ninkii madaxweynaha halkan ka tegay ugu dambeeyey garabkiisi baanu ahayn, waa ku raacsanay inuu nabad wax ku helo, laakiin isagiina waa kaada weli meelihii ka baryootamaya, waxba soo waa laga diid. Marka waxay noqon ya mar haddii madaxweyne laga diiday wixii uu rabay oo ahayd inay nabad wax ku helo adduunka, ilaa nabad iyo col baa wax lagu helaa. Colkiina waynu isognahay oo Dhulbahantow dee sidii la rabay yeeli weyde, annagu oran mayno wax saasabay weydeen, laakiin haddii nabadda wax lagu waayey, anigu waxaan qabaa SSC inay ahaato ciidamada oo ciidamada jabhadda hubaysan ay ahaato, maamulkeennuna waa Khaatumo. Waxaa kaloo hadda dibadda ka socota Warsangeli oo hadda cadhaysani oo Maakhiriyana la baxay iyo Sool iyo Sanaag in la isla helo. Innagu Sool iyo degmada Buuhoodle baynu nahay marka loo fiiriyo juqraafiyan. Marka waa in la helo Sanaag oo complete ah oo Warsangeli aynu isku darsanno, sidaasaynu labada gobole buuxa ku noqon karnaa. Inagu Innagu waynu noqon kari lahayn oo hadda gobol iyo degmaynu haddaynu ugu yaraan nahayba, laakiin haddiiba laynaga diiday, labada gobolee fuula waa la helayaa, iyaguna imika waa u diyaar hadday markii hore diidanaayeen.
Macbuudka Ilaahay mahad baan u celinayaa, magaca Soomaali mahad baan u celinayaa, madaxda SSC-na mahad baan u celinayaa, micnahaan fahanay mahad baan u celinayaa, macfalkan iyo ururkan mahad baan u celinayaa, sidaanu midownay mahad baan u celinayaa. Dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa, ma kala soocayo sawrac weeye qudha, samada calanka weegba korkeeda Sudan, sinjima guurana iyo sumadayaa ku taal, ninkii Soomaali diidan sadhaynaya, dagaalka midkii saxeexan sadhaynaya, midkii hisabiyaasha laayan sadhaynaya, sidii Siilaan iyo suurun baan ku oodayaa. Geesinimada idinka lahaa lama gudbonayne, geesinimada idinka lahaa lama gudbonayne, idinkaa guyaal iyo guyaal gafanaan jiraaye, idinkaa gamaankii fardaha gardigo wadaaye, Ingiriisna idinkaa gembiyey goshashkii hore, idinkaa Talyaaniga in badan dabagaloolaaye, walgaarhkayuu daba maydhayeen waydinkii gubaaye, gardarride Dhulbahantow sidee Saylacuugu guurtay, Daarood siday uga godeen gebi ahaantiiba, googaraad siduu kuugu xidhay gocorkay doorku. Soolsanaag iyo Cayn ha israacdo, Soolsanaag iyo Cayn ha israacdo, Soolsanaag iyo Cayn ha israacdo. Biidhiqaatuhu cidlada waa ka buuqi jiray, beelaaya ka qaade boqol waa ku faani jiray, beelaga loo dhibay dadka wuu ku baahin jiray, buruudkeennana idoor waa ku baadhan jiray. Warbaystaynkii la qaadanaya, boqolkii la qaadanayay way soo dhammaatay. Soomaali weyn way israacday, Soomaali weyn way israacday. Intii maamul lahayna maamul baa loo samaynaya, intii kalena way tashatay. Madaxweynaha Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado. Maamulkayaga si degdeg ah ugu dhawaaqa, si degdeg ah, si degdeg ah hadduu uu doonayo in dib loo doorto oo Soomaali wanaagga u wadaa isu raaco, maamulkayaga si degdeg ah ugu dhawaaqo. Asalaamu calaykum raxmat.
Taabanayaa saddex afar qodob. Kow, aniga oo xafladda midaynta jabhadaha SSC ku metelaya guddida ayaka talinta iyo midaynta gobollada SSC, waxaanu si buuxda u taageersannahay midnimada jabhadda SSC. Anigoo ku hadlaya afka guddida CCM, waxaan halkan fariin u marinayaa shacabka gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, fariintaa oo ah inay taageeraan jabhadda kana qayb qaataan halganka lagaga hortegayo duulaanka Soomaalidiidka ku soo duulay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka saddexaad, dalka waxaa dalku leeyahay dowlad dhexe. Maadaama dalku leeyahay dowlad dhexe, waxaa shacabka iyo jabhadda SSC ka midaysan yihiin la shaqaynta iyo fulinta qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee ay hogaamiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Aad baan ugu faraxsanahay hadday u taagan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn difaaciddeeda. Aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila soo dhowaysaan idinku. SSC mid baan u sheegayaa, jabhadda SSC mid baan kula dardaarmaya, Somaliland SNMta sheegatana mid baan u sheegayaa, dadweynaha ku abtirsada SSC-na mid baan u sheegayaa.
SSC, jabhadda SSC, mid baan kula dardaarmaya. Haddaad midowdeen, waa idinku soo dhowaynaynaa midowgiinna, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaydnaan garowga ku difaacin ee aad ku difaacdaan SSC, gobollada SSC ku xoraysaan. Halkanaa ciidan laga kaxaynaya, garowga waa la geystay, xaggaasaa laga difaacanaya. Ma waxaasi waa na daashaday. Waa inaadna tustaan waxaad tihiin oo xaqiiqo ah, idinkoo matelaya shacabka SSC, idinkoo matelaya. Waanu soo dhowaynaynaa taas. Dadweynaha SSC na waxaan u sheegayaa, qolo walba Soomaali cid baa matesha. Majeerteen Puntland baa matesha, waa la yaqaan. Isaaqna Somaliland baa matesha, Galmudugna qabiil baa matela, Aaraareeduna Baydhabay samaysata. War idinku hadday SSC idiin taagan tahay, jabhadda SSC waxay doonaysaa maamul idinku aaleedihiin inay sameeyaan. Waa inaad taageertaan, waa inaad maalkiinna ku taageertaan, waa inaad xooggiinna ku taageertaan, waa inaad caqligiinna ku taageertaan. Nin kale oo gurigiisii dhistay oo isagu tiisa u hadlaya oo reerkooda u taagan, inaad adigu garab orodo oo hoos orodo waa laga fiican yahay, Soomaalinimona ma aha. Somaliland beesha sheegatana waxaan leeyahay, haddaa ka caban jirteen waa nala dilay, waa nala laayay, waa nala xasuuqay, haddaa ka caban jirteen, maanta idinkaa dulmigiinna laga harsan la'yahay.